Waxaa maanta magaalada Burco laga hirgeliyey Cigaal Clinic Dental oo ah cusbitaal cusub oo noociisa hore looga furin gobolka Togdheer, taasoo munaasabadii xadhigga lagaga jaray lagu qabtay Hotel Aloor ee magaalada Burco. Cusbitaalkan oo shaqadiisu noqon doonto habaynta iyo qurxinta ilkaha. Munaasabadani ballaaran ee xadhigga lagaga jiray ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, ku-xigeenkiisa degmada, isku-duwaha wasaaradda arrimaha bulshada, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyntiiba hadalka qaatay duqa degmada Burco Al-Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaana hadaladiisii ka mid
Xafladan waa furitaan dhakhtar aan odhan karo waa aad iyo aad ba loogu baahan yahay. Doctor Maxamuud iyo Rooda ka hor, dhakhtaran ka hor, waa laba shaksi oo si noola shaqeeya, si furan oo mutadawacnimaa noola shaqeeya.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasiin iyo Dr. Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu ah mas-uulka cusbitaalkani laga hirgeliyey gobolka Togdheer, waxaana yidhaahdeen:
Dee cidina ma garanaysaa ka murmi mayso inay baahida taalla ee gobolka inoo taallay ama magaalada taallay. Magaalada waa magaalo weyn, dad aad u fara badan baa jooga. Mana jirin runtii meel sidan oo kale ah oo dhakhaatiir joogto oo ilkaha lagaga shaqeeyo. Gobolkeena muu lahaan meel yar yar oo carab yaryar iyo dad iska clinician ay joogaan, way jiraan oo ku taal taalla meelaha, laakiin dad specialist ah oo qalabkoodii oo dhamaystiran haysta oo wax walba qaban karaa, waxaan male maanta inoogu horeysa. Sidaa maayarku sheegayna, dadkeenu ilkahoodu waa sidaa uu kaga sheekeeyey runtii. Isagu xaggan uun dee waxaa la cunay buu ka arkay, waxaan uu ku darayaa dhibaato kalena way jirtaayo. Inagu biyaheenu waxay kalifaan inuu dadku ilka casaadaan Burco marka la joogo.
Shaqada halkan taalla ma aha mid aan anigu keligay qabtay. Waxaa jira dad aan mahad ballaaran u hayo, dad anigu intaan geliyey in ka badan geliyey oo halkan fadhiya oo iyagu qarsoon. Mahad aan la soo koobi karinna waanu hayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu anigana igu guuleeyo adeegga aan idin keenay.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, waxaana uu yidhi:
Ama dugsiga caafimaadka ee ka jira iminka gobolka oo ah dugsiyada ugu tayada sarreeya oo ay Faadumo Cismaan iyo nagala joogaan Cabdi Yaasiin iyo macallimiintooda, inay iyagana waqti aa gelisaan, maadaama oo aad tihiin ummaddee qarankoodii iyo dadkoodii wax u soo bartay, inta doontaan ka maqnaado, iminkana dib ugu soo noqday. Waxaanaanu idiin ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan wixii awooddayada ah ee suuragala ee tansiilaada u baahantii inaanu idiin fududayno.
Si kastaba haatee, markii ay munaasabadani dhammaatay ayaa waxaa xadhigga ka jaray cusbitaalkan Cigaal Clinic Dental duqa degmada Burco Al-Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.